Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantu wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo golayaasha baarlamaanka dalka kala hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal ciidamada macawisleyda iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Hiiraan. Ciidamada ammaanka Puntland oo gacanta ku dhigay ajaaniib si sharci daro ah ugu kulumaysanaysay xeebaha maamulkaasi. Maamulka iyo shacabka Galinsoor oo madaxweynaha Galmudug uga mahadceliyey inuu degmo u aqoonsaday Galinsoor. Daawadayaal, qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garoowa kuwaas iyo kuwo kale iyo hadba wixii nagu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa golayaasha baarlamaanka dalka kala hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa ku adkeeyey baarlamaanka heer federaal, heer dowlad goboleed inay xoojiyaan wada shaqeynta dhexdooda ah. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu la qaatay guddoonka baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya gudoomiyaasha dowlad goboleedyada sida dowlad goboleedka Galmudug iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo Puntland, ayaa maalmihii dambe safaro shaqo waxay ku joogeen gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo howlahooda gaarka kadib markii ay Muqdisho ka dhamaysteenna kulan sagootina la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeeyey baarlamaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay xoojiyaan wada shaqeynta dhexdooda ah. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baarlamaanada ka codsaday in midnimada iyo wadajirka ay ugu shaqeeyaan dib u dhiska dowladnimada iyo dalka si loo gaaro Soomaaliya oo heshiisa dunidana heshiis la ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan qabyotirka dastuurka iyo dhammaystirka shuruucda xoojinta dowladnimada. Waxa uuna tilmaamay in doorkaas xoogan ee baarlamaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ku leeyihiin udub dhexaad. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Marwo Sacdiya Salaad Samatar iyo gudoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa la wadaagay baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka iyo madaxweynahaba qaabka ay ugu wada hadleen dowlad dhiska iyo nidaamka dowladnimo, wuxuuna ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaasha baarlamaanada in shuruucda dalka iyo qabyatirka dastuurka la dedejiyo. Ugu dambeyn, kulanka madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanada dowlad goboleedyada ayaa sidoo kale waxaa isla soo hadal qaadeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab lagula jiro dowlad goboleedyada qaarkoodna ka socdo, waxaana madaxda ay ugu baaqeen in dagaalkaas dowladda federaalka lala qaado loona baahan yahay in Al-Shabaab lala diriro. Guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Jibriil iyo Cabdixakiin Luqmaan oo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan kulankan mirodhalka ay la qaateen madaxweynaha, iyagoona dhankooda ballan qaaday in wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada la xoojin doono.
Faahfaahino dheeraadaha ayaa kasoo baxaya dagaal ciidanka macawisleyda iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidanka macawisleyda ay weerar ku qaadeen deegaano ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Warar dheeraadaha ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo maanta ku dhex maray deegaanka Mabaax oo hoostaga degmada Muqori ee gobolka Hiiraan ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada dib u xoreynta deegaanka ay weerar ku qaadeen saldhigyada Al-Shabaab ee deegaanka Mabaax, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiisha ciidanka dib u xoreynta deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay inay weerarkaasi Al-Shabaab ku gaarsiiyeen khasaare xoogan, islamarkaasna ay ku dileen 20 ruux, dhaawacana intaasi uu ka badan yahay, walow aysan jirin.
warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada warkaas. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee weerarka qorshaysan fuliyey ee dib ugu laabteen fariisinkoodii, iyaga oo sheegay inay guul ka gaareen howlgalkoodii. Dagaalka saaki ka dhacay deegaanka Mabaax oo hoostaga degmada Muqori ayaa kusoo aadaya xilli howlgalladii ka socday gobolka Hiiraan ay istaageen kadib markii dowladda Soomaaliya ay Muqdisho keentay gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo howlgalka hogaaminayay. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa gacanta ku dhigay ajaaniib si sharci daro ah ugu kulumeysanaysay xeebaha maamulkaasi. Ciidanka badda Puntland ayaa howlgal qorsheysan kusoo qabtay doonyo ay leeyihiin dad ajaaniib ah. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa gacanta ku dhigay kalluumaysato ajaaniib ah oo kalluumaysi sharci darre ah ka waday xeebaha deegaanada maamulkaasi Puntland. Ciidamada badda dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaana BMBF ta, ayaa howlgallo qorshaysan oo ay sameeyeen waxa ay sheegeen inay kusoo qabteen doonyo ay leeyihiin dad ajaaniib ah, kuwaas oo si sharci darre ah uga kalluumaysanayay xeebaha Puntland. War qoraal oo kasoo baxay dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaana BMBF ta, ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanku ay howlgalladan qorshaysan ka fuliyeen degmada Caluula ee gobolka Gardafuul ee deegaanada Puntland, islamarkaana ay kusoo qabteen doonyo sifa sharci darre ah uga kalluumaysanayay xeebaha degmadaasi. Ciidamada badda iyo bariga Puntland ee BMBF ta ayaa degmada Caluula waxa ay ka fuliyeen howlgallo qorshaysan oo lagu soo qabtay ajaaniib iyo kalluumaysato sharci darre kaga kalluumaysanayay, ayaa lagu yiri sidoo kale qoraalka. Ciidamada BMBF ta Puntland ayaa sidoo kale sheegay inay gacanta ku hayaan dhammaan ajaaniibtii saarnaa doonyahaasi kalluumaysi ee sharci darrada kaga kalluumaysanayay xeebaha Puntland. Ciidamada ammaanka Puntland ma ahan markii ugu horreysay oo ay gacanta ku dhigaan rag ajaaniib ah, kuwaas oo kalluumaysi sharci darre ah ka waday xeebaha Puntland, waxaana dhowr jeer maxkamadaha Puntland lasoo taagay dad ajaaniib ah, kuwaas oo loo haystay inay sifo sharci darre ah kaga kalluumaysanayeen deegaanada Puntland. Waxaana jirtay in la sheegay in raggan aysan ahayn kuwo markaasi ruqsad ka haystay Puntland, islamarkaana kalluumaysigoodu u ahaa mid sharci darro ah. Maamulka Puntland ayaana wixii intaasi ka dambeeyey tilmaamay inaysan aqbali doonin in ajaaniib ay sifo sharci darro ah kaga kalluumaystaan deegaanadaasi Puntland.
Maamulka iyo shacabka Galinsoor ayaa madaxweynaha Galmudug uga mahadceliyey inuu degmo u aqoonsaday Galinsoor. Qaar ka mid ah shacabka iyo maamulka warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay arrintan ay soo dhaweynayaan.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor guul baan ku leeyahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirada ansixiyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, saan u nahay reer Galinsoor meel kastoo aan joogno dal iyo dibadba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Maanta caawa farxaddayda lama soo qiyaasi karo.
Degmada Galinsoor oo ka mid ahayd shan degmo oo golaha fulinta dowladda Galmudug ay u oggolaadeen inay ka mid noqdaan degmooyinka dowlad goboleedka, ayaa maamulkeeda iyo shacabkeedu waxa ay soo dhoweeyeen qaraarkii golaha fulintu ay ku aqbaleen in ay noqoto degmo rasmi ah oo ka mid ah degmooyinka Galmudug. Gudoomiyaha degmada Galinsoor ayaa ugu horreyn sheegay inuu u mahadcelinayo dowladda Galmudug, isagoo wasaaradda arrimaha gudaha kaga mahadceliyey dadaaladii kala duwanaa ee ay ku bixisay sidii degmo rasmi ah u noqon lahayd Galinsoor.
Annagoo ah degmada Galinsoor ayaan waxaa nasiib u yeelanay inaan ka mid noqonno shantaas degmo oo ay ku dhawaaqday dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno halkan mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug, sida madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, golihiisa wasiirada ayaan halkan uga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa aqoonsiga ay maantay golaha wasiiradu ay ansixiyeen degmada Galinsoor iyo degmooyinkii la socday. Taasaan uga mahad celinaynaa, maadaama annagu reer Galinsoor haddaan nahay aan aada ugu baahnayn inaan helno degmo oo aan la mid noqonno deegaamada nala midka ah oo degmooyinka helay nasiibka u yeeshay inaan ka mid noqonno. Taasaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada dhammaan waan u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100%. Dadweynaha reer Galinsoorna way in hambalyeynahayaan, waynan kaga mahad celinahayaan. Aad baana ugu faraxsannahay Inaan noqonno in golaha wasiirada iyo xukuumaddu ay maanta ansixiso degmeednimadii Galinsoor. Waxaan kaloo ayagana ka rajaynaynaa baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug inay ayaguna sidii golaha wasiiradu ay u ansixiyeen inaad adinkuna u ansixisaan baan inka rajaynaynaa, annagoo ah shacabka iyo maamulka degmada Galinsoor.
Qaar ka mid ah duqeyda dhaqanka iyo waxgaradka degmada ayaa geestooda u mahad celiyey golaha fulinta ee dowladda Galmudug, iyagoo golaha wakiilada ee dowladda Galmudug ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u ansixiyaan qaraarkan soo maray golaha wasiirada.
Annagu daan reer Galinsoornahay, ma rabno qof reer Galmuduga in cadaalad darro lagu sameeyo. Kuwa dhimanna waxaan rajaynaynaa inay sidoo kale dowladdu u meelmarsiin doonto ayaan rajaynaynaa. Laakiin hadda marka kan shanta degmo oo lagu dhawaaqay oo degmada Galinsoor ay ka mid tahay, waa ka mahad celinaynaa. Madaxweynaha Galmudug baan uga mahad celinaynaa, golihiisa wasiirada baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kale oo ku boorinaynaa oo aada ugu kalsooni fiican aan ka haysanaa baarlamanka Galmudug inay ayaguna si deg dega u ansixiyaan ayaan aad iyo aad u rajaynaynaa.
Caawa waa hamiin farxadeed, waa hamiin weyn. Galinsoor caaway lagama seexan, waxay noo tahay waa maalin, waa hamiin farxadeed. Aad baan ugu mahad celinaynaa xukuumadda Galmudug. Waxaan u mahad celinaynaa qof kasta oo deegaankan degmada Galinsoor jooga oo ka qayb qaatay siduu Galinsoor degmo ku noqon lahaa, maasha Allah.
Waxaan leenahay caawa waa hamiin weyn oo baraaro ah, maadaama degmadii golaha wasiirada iyo madaxweynaha dowlad goboleedka maanta ansixiyeen, golaha baarlamaankana aan ka rajaynayno sida ugu dhaqsiyaha badan inay noo ansixiyaan. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo dhammaan degmooyinkiina lala magacaabay, iyakana sidoo kale waa u hambaliyeynaynaa.
Kan deegaan ahaan iyo ka degmo ahaan Galinsoor, haddaan nahay shacab ku nool degmada Galinsoor, runtii waxaan aada ugu faraxsannahay meelmarintii ay meelmariyeen golaha wasiirada Galmudug oo ay u aqoonsadeen degmo buuxda degmada Galinsoor. Run ahaantii waxaan aada iyo aad ugu bogaadinayaa oo u hambaleynayaa madaxweynaha degmada, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Kaariye Qoorqoor. Run ahaantii wuxuu bixiyey juhdi badan oo aada u fara badan sidii deegaanada Galmudug ay u hanqaadi lahaayeen, run ahaantiina isku filnaansho ay u gaari lahaayeen. Degmooyinkana ansixintii maanta ay golaha wasiirada ansixiyeenna way ku mahadsan yihiin madaxweynaha iyo golaha wasiiradaba. Waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug siday golaha wasiirada ay usoo ansixiyeen in ayagana insha Allah u dhamaystiri doonaan.
Degmada Galinsoor, anoo jooga degmada Galinsoor oo kamid ah ganacsatada degmada Galinsoor, waxaan u hambalyeynayaa ugana mahadcelinayaa wasiirada. Sidoo kale waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa xildhibaanada Galmudug ayaan kartiga u hambalyeynaya. Waxaana ka codsanaynaa sida ay wasiiradu u meelmariyeen inay iyankuna u meelmarin doonaan insha Allah haddii Ilahay idmo, oo ay ka shaqayn doonaan farxadda iyo soo dhaweynta iyo haddii Ilahay ku nahay bulshada reer Galmudug gaar ahaan.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa diiday in cunuqabateynta hubka Soomaaliya laga qaado. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dooday in loo baahan yahay in cunuqabateynta hubka laga qaado si Al-Shabaab meesha uga saarto. Mar kale Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay u codeeyeen in cunaqabateynta hubka ee saarna Soomaaliya ay sii saarnaato in muddo ah, taas oo si weyn ay ugu soo horjeesatay dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo oo sheegtay Al-Shabaab in ay tahay koox argagixiso oo weli si dhab ah carqaladeen iyo dib u dhac ku wada dowladnimada Soomaaliya iyo nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Ayaa dowladda federaalk waxa ay codsatay in hubka cunaqabateynta laga qaado. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dooday in loo baahan yahay in cunaqabateynta saaran Soomaaliya laga qaado si Al-Shabaab ay meesha uga saarto, waxayna shirka ammaanka ee golaha Qaramada Midoobay ee ka dhacay magaalada New York ee dowladda federaalk Soomaaliya aragtidooda ay kusoo bandhigtay, iyadoona 9 waddan wax ka badan ee u codeeyeen in Soomaaliya ay cunaqabateynta sii saarnaato. Abuukar Baalle oo ah safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay u fadhiya ayaa muujiyey sida ay ugu xun tahay dowladda federaalk Soomaaliya hadalka niyadjabka ku noqday ee ah in weli cunaqabateynta ay sii saarnaato. Abuukar Baalle ayaa waxa uu ka digay in cunaqabateynta hubka oo ah tii ugu dheereed oo muddo Soomaaliya saarneed in xilligan halkii La joogay laiskaga soo dhawaado golaha ammaanka ayuuna waxa uu cod dheer ama baaq u diray in Soomaaliya cunaqabateynta laga qaado. Cunaqabateynta gacmaha ayaa naga xiraysaa xilli aan dagaal kula jirno kooxda Al-Shabaab, ayuu danjire Abuukar Baale uu hadalkiisa sii raaciyey. 9 dal ayaa u codeeyey in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kulankooda goobjoog ka ahaa in cunaqabateynta hubka Soomaaliya ee sii saarnaato, halka 4 wadan wax ka badanna ay ka aamuseen. Danjire Abuukar Baale ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay dhibanayaal u yihiin cunaqabateynta hubka ee saaran, wuxuuna sheegay in xilligaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka isgarabsanaya ee macawiisleyda ay diyaar u yihiin in dagaal ay ku qaadaan Al-Shabaab, iyagoona dagaaladaas qeybo ka mid ah ee guule ka soo hiisay sida danjiraha uu sheegay. Danjire Abuukar Baale ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in golaha ammaanka go'aanka ka soo baxay ay dib ugu noqoto. Cadaalad darrada iyo lawajiilnimada waxa ay ka hor istaagaysaa dowladda Soomaaliya in si sharci ah ay u hesho qalab military, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Abuukar Baale, danjiraha Soomaaliya u fadhiyay Qaramada Midoobay oo kolka uu hadlayay hadalkiisa cara laga dheehan karay, ayaa waxa uu dowladda Maraykanka iyo xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay fadhiga kasoo qayb galay uu sheegay in dhabarjibin iyo dhibaato ay ku hayaan Soomaaliya, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in xilligan Soomaaliya cunaqabateynta laga qaado si ay iskaga dulqaado dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab.
Dowladda Kanada ayaa shaacisay in boqolaal Soomaali ah ay dalkeeda kasoo musaafurinayso. Waxaa socda dadaalo ay wadaan jaaliyadda Soomaaliya oo weli aan kasoo bixin wax natiijo ah. Mar kale Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Dowladda Kanada ayaa bilowday qorshe ay ku masaafurinayso ku dhowaad 400 oo dhalinyaro Soomaali ah, kuwaas oo dalkaasi ku galay baasaboorada wadamo kale oo deris la ah Soomaaliya. Dowladda Kanada ayaa shaki gelisay Soomaalinimada dhalinyaradaas maadaama ay ku galeen baasaboorada wadamo kale, sidaas darteedna ay ku qasban tahay inay masaafuriso oo ay dib ugu celiso wadamadii ay kasoo socdaaleen ee baasabooradooda ay wataan. Dhalinyaradan laga soo buuxiyey diiwaanka dowladda ee u ogolaanaya in la tarxiilo ayaa waxa ay sheegtay dowladda Kanada in ay ka dalbadeen inay caddeeyaan Soomaalinimadooda, maadaama baasaboorada ay wataan ay tilmaamayaan dhalashada dalal kale oo Soomaaliya aan ahayn, islamarkaana deris la ah. In muddo ah ayaa dadaalo ah uu socday, waxaana dhalinyaradan la marsiiyey nidaamkii dib loogu celin lahaa dalkooda. Dhammaan waa dad isku kiis ah, waxa ay gaarayaan 400 oo dhalinyaro ah. Waxa ay kasoo masaafureen ama ay kusoo masaafureen baasaboor wadamada deriska la ah Soomaaliya, maadaama dalku uu galay dagaal sokeeye. Da-doodu waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 30 sano. Waxa ay galeen isla hadal maskaxeed iyaga oo ay dhaqaatiirtoodu ay u tagtay si ay u qaataan daawooyinka, ayuu yidhi Cabdulaahi Muuse oo ka mid ahaa dhalinyaradaasi. Sidoo kale waxa uu jaaliyadda Soomaaliyeed ee dowladda Kanada iyo mas-uuliyiinta xilalka ka haya dowladdaasi uu sheegay in loo baahan yahay inay u istaagaan sidii ay uga hortegi lahaayeen in la masaafuriyo dhalinyaradan oo dhammaantood isku kiis ah. Dhalinyaradan ayaa tala ahaan waxa ay la sheegay in haatan ay faraha ka baxday, waxaana ay keliya rajo u qabaan Ilaahay xaggiisa iyo in ay wax u qabtaan dad badan oo Soomaali ah, kuwaas oo dalka ama dowladda Kanada xilal ka haya. Waxaa la isku haysto Soomaali ma tihiin, qaarna nagama mid tihiin ayaa la yiri, maadaama ay baasaboorro iyo dukumiinti aan Soomaali ahayn ay wataan, ayuu hadalkiisii raaciyey muwaadinkani Soomaaliyeed.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka galabnimo ee Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bahjo Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.